Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayay, waxaynu caawa maanta ka bilaabeynaa cutubkeenii shanaad, alwaxdat alkhamisa. Waxa weya waa tafsiir, tafsiir baynu ka bilaabeynaa. Waxaa inoo soo horeeya adarsu lawal, casharka koowaad. Casharka koowaad ayaynu ka bilaabeynaa. Waa suuratu nnaas baa la sharaxayaa. Marka hore waan inoo akriyayaa, marka dambena waan sharaxayaa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladi yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu waxaa la idhaha suuratu nnaas. Suuratu nnaas baa la idhaahdaa. Waxaa weya suuradda waa magaceega. Qul haddaad aragto qur-aanka dhexdiisa, arday, waxaa lagula hadlayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaad odhanaysaa qul dheh. Marka waxaa meesha ka maqan yaa Muxamed, xarafka yeedhmada ah. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi innaas, rabbiga dadka, macnaa dadka ilaaha koriya ayaan ka magan gelayaa. Meliki innaas, boqorka dadka. Melik waa boqor, boqorka dadka ee dadka boqor u ah. Ilaahi innaas, ilaah waa macbuud, ilaaha dadku caabudaan. Ilaahi innaas ayaan ka magan gelayaa. Maxay? Waa tan meesha waxaa la magan gelayaa. Min shari, sharkii baan ka magan gelayaa, alwaswaasi, ka shaki geliya ee shakisiiya, ee dadka ka shakisiiya ee u sheekeeya ayaan ka magan gelayaa, sharkii alkhannaas ee weliba qarsoon. Waayo jinka lama arko, shaydaanka lama arko, naftaadunbuu u sheekeynaya, waxaa dhe waxaa dhe ku odhanaya, qalbigaagu wax ku ridaya, laakiin dadku ma arkaanoo lama arko. Sidaa awgeed baa lagu yidhi khannaas baa la yidhaha, waa isqariye, waa isqariye. Marka aladii yuwaswisu fi suduuri innaas, aladii yuwaswisu fii suduuri innaas, ka weliba laabta dadka shaki geliya. Aladii ka yuwaswisu shaki geliya fii suduuri innaasi, dadka laabahooga. Sadri waa xabad keliya, suduur waa laabaha, annaas dadka ayuu shakiga ku ridaa. Halkuu shakiga ardayga kaga ridaa? Wuxuu kaga ridayaa laabaha dadka. Laabta dadka uunbuu soo gelayaayo wuu u sheekeynaya. Sidaa awgeed ayaa Nebi Maxamed loo laqimayaa in uu sharkiisa Ilaahay ka magan galo, ee rabbigan dadka, boqorkaa dadka, macbuudkaa dadka ayuu ka magan gelayaa. Min shari, sharkii, alwaswaasi, ka shaki geliya ee ka shakisiiya, alkhanaasi, ee qarsoon, aladii kaasoo yuwaswisu shaki geliya fii suduuri, laabaha, annaasi, dadka, oo ah ay ka mid yihiin. Mintani waa tabciidiya la ydhaayo, waxa weeyaan waxa ka mida wey. Min haddaad aragto laba macno yeelataa xagga luqadda carabiga. Min waa xagga laga soo jeeda, laga soo socdo, mararka qaarkood way noqotaa. Min waxaanay noqotaa waxa ka mid a. Min waxaa ka mid a iminka ugu jirtaayo, min waxaa ka mid ah aljinnati, jinka. Shaydaanku jinkana wuu noqon karaa, wannaasi, dadkana wuu noqon karaa. Marka haddaad aragto Qof xumaanun ka shaqaynaya waxa weeyaan waa shaydaanul insi weeyi. Shaydaanuljinina isaga lama arkee, wuu qarsoon yahay, oo waxa weeyaan qof buu isku kaasoo labahaya marka isagu, laakiin ma muuqdo. Waayahay, macaani almufradaat, kelmadaha macnahooga. Birabbi nnaas, murabbiihim waa ka u koriya, yacnihii u badiya, binicamihi nicmooyinkiisa. Nicmooyinkiisa ayay wax waliba ku korayaan. Oo imika adu haddaad weynaatod korayso, dee nicmada Ilaahay baad ku weynaanaysaa. Shay kastoo nooliina nicmada Ilaahay ayuu ku korayaa. Marka waxaa murabbiihim binicamihi, nicmooyinkiisa ayay ku korayaan. Waayahay, Malik innaas waxaynu nihi boqorka dadka. Maaliki haddaan idhaahdo in alif ku taago iyo meliki haddaan labadaba idhaahdo waa isku macne, laakiin way yar kala xeel dheer yihiinoo melik baa ka yar macno ballaadhan, laakiin macno ahaan waa isku mid arday. Maaliki ka boqorka u maamula, yayna maamula arday? Caalamka o dhan yaa maamula? Dadka o dhan yaa maamula? Allah baa maamula, soo maha? Maaliki innaas waa maaliki ka maamula weeye, jamiica annaas, dhammaan dadka. Ilaahi nnaas waxaynu ihi waa macbuudka ay caabudaan dadku, macbuuduhum kay iyagu caabudaan weeye. Alwaswaasi, al bay leedahay, waa ism, waa magac. Mar hadday al qaadato magac baynu u qaadanaynaa arday. Ashaydaanu, shaydaanka wakaa magacaasuu leeyahay. Alwaswaasi shakigeliye, shakigeliye ka cid shakigeliya waayo ashaydaanu. Alkhanaas waxaynu aayadda ku macnaynay qarsoon, mukhtafi waa halkan inoogu qoran, isqarinaya, u isqarinaya, lama arko. Waayahay, macna suuratu nnaas, macna suurati nnaas, macnaha suuradda. Qul waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi nnaas, Rabbiga ka dadka rabbiga u ah ee dad ee koriya ee nooleeya, intaa leekeysiiya ilaa yoomina calooshii hooyadooda ay ku jireen ilaa intay ka goobayaan, ka korinaya ee kor u qaadaya barbaarinaya, kaasi ayaan ka magan gelayaa. Ay macnaheegu waxa weeyaan halkan hoose, nas'al llaha, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, subxaanahu wa tacaala, subxaanahu xumaan ka hufnaayo, wa tacaala koreeye, wa huwa isagu rabbuna waa rabbigeen weeye, waa kii ina soo koriyey weeye. An yaxmiina inuu ina ilaaliyo, an yaxmiina inuu ina ilaaliyo. Malik innaas waa ka waxa weya, waa aayadda labaad. Malik innaas, Allahu Ilaahay subxaanahu xumaan ka hufnaaye, wa tacaala koreeye, huwa isagu waa maaliki ka maamula, lijamiic dhammaantood, annaasi dadka. Waa kaa weeye. Ilaahi nnaas ay macbuud baynu nidhi, ma garanaysaa inu aayadda kusoo macnaynay sida kelimatu macnaha bay inooga muuqata arday. Marka waxa weeyaan Allahu Ilaahay subxaanahu xumaha ka hufnaayo, tacaala koreeye, huwa isagu ilaahu waa ilaahun, alilaahun waa macbuudka, alxaqun xaq u yeeshay, almacbuud in la caabudo, almacbuudu inay caabudaan, likulli nnaasi dadka dhammaantood. Marka waxaa lagu yihi huwa isagu alilaahu waa ilaaha alxaqu dhabta ah ee xaq u yeeshay, almacbuudka la caabudo, likulli nnaasi ee dadkao dhami leeyihiin. Ilaah cid kale oo xaq lagu caabudo oon Alla ahayn ma jirto. Waxaynu aayadda afraadna ku fasiraynaa min shari, sharkii baa magan gelaya, alwaswaasi shakigeliyaha, alkhannaasi isqariyaha, u isqarinaya, laakiin wuu kuu sheekaynayaa uno laabtaad wax ku ridaya. Nas'al llaha, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, subxaanahu xumaan ka hufnaayo, Ilaahay xumaan uma qalme eh, subxaanahu xumaan ka hufnaaye, wa tacaala koreeye, an yaxmiina inuu inaga ilaaliyo, min shari sharkii waswaasi ka shaki geliya, ashayaaiini ee shayaadiinta ah, alladii kaasoo yuwaswisu, eeg hadda, alladii kaasoo yuwaswisu shaki gelinaya, Fii suduuri nnaasi, dadka laabahooga, dadka laabahooga. Oo maxaa ka mid ah? Aayadda lixaadna wuu raacinayaayo, min aljinnati, jinkuu ka mid yahay, wanaasi, dad kale waa ka mid. Alinsu, insiga ayuu ka mid yahay, waljinu, jinnigana uu ka mid yahay, jinkana uu ka mid yahay. Alladii kaas, aladiina kuwaasoo yuwaswisuuna, ilan jinkii iyo insigii baa la israaciyo, jamac baa laga dhigay. Aladiina, alladii haddii lagu yidhaahdo waa xabad, oo markay aayadda Qur-aanka alladii yuwaswisu lagu yidhaahdo waa mid, laakiin xagga dambe jamaca laynooga sheego min aljinnati wannaas. Marka xaggan dambe jamaca inoogu sheegeenoo aladiina kuwaasoo, ilaa alinsu iyo waljinu baa layna yidhi. Jin iyo insi ma mufrad ba? Ma wax keliya, adeero? Maya, maaha. Marka waxa weyaan yuwaswisuuna, yuwaswisu bay ahayd, soo maaha? Yuwaswisu, wow iyo nuun waa calaamadaha jamaca lagu garto. Laba calaamadood baa lagu gartaayo, waxa weeye jamaca u qaybsamo dhowr. Waynu baran doonaa markaynu hore u yar kacnayn dugsiyada, dugsiyadan hore u yar dhaafno, ama meelaha kale ee macaahidda qofku markuu kusoo kordhisanayo wuu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Fii quluubi innaas, dadka qalbiyadooda ayay shaki gelinayaan jinkan iyo insigani ee shayaadiintii. Waayahay arday, macna suuratu nnaas. Waayahay, waxaynu munaaqishaat casharkii haddaynu soo qaadanay almunaaqisha. Munaaqishada waxa weeyaan waa laylis, weliba laylis aada looga shaqeynayo wey. Tadriibaadku waa laylisyo, laakiin almunaaqisha marka lagu idhaahdo waxa weyan aad baa loo naaqishaa, aad baa looga shaqeeyaa wey. Waayo had iyo goor tarbiyada ku badan tahay almunaaqisha. Waxaa kaloo xagga luqa alcarabiyana waxaad sidaad macalinka carabiga idiin dhigo waxaad ku aragteen atadriibaat, lakiin tarbiyada miyaad ku aragteen? Maya, kumaydaan arag. Haddaba bal halkan eeg, waxaa lagu yidhi qeybta alufka dac waxaad dhigtaa ardaya calaamatu sax. Macalinku markuu saxayo saamaani u qorin san yara aada moodo labada hoos u jeeda sax aw ama khata, qalad weeyaano. Waxa weyan waa egasta ama waxada, waayo amaama hortoodaa la dhigayaa, meesha bayna alqowseynka ah ayaa la dhigayaa amaama hortooda alcibaaraat alaatiya, weeraha soo socda. Waaye malik innaas macnihiisu waxa weeye weeyaan maaliki jamiici innaas, mise waa maaliki bacd annaas, mise waa maaliki malaa'ikati faqad? Eegada, waa dadkoo dhan buu boqor u yahay. Ko dadka barhkood buu boqor u yahay, malaa'igto keliyuu yahay. Midka saxa unbaad sax ku qoraysaa, midda saxdaa unbaad adeero ardaye ku qoraysaa. Waayahay, qeybta ba'da waxaa lagu yidhi haat, haat waa keen, macaaniya alkalimaati alaatiya, kelmadan soo socda macnaheega keen. Rabbi nnaas, waxaad u noqotaa macaaniya alkelimaadka buuggaaga daabacan ee lagu siiyey ayaad ka soo eegeysaa. Rabbi nnaasi muxuu kuugu macneeyey? Rabbi nnaasi muxuu kuugu macneeyey? Wuxuu kuugu macneeyey buuggaad ka soo eegeysaa, buuggaad ka soo eegeysaa. Malik innaas kelimatu macnuhun tag adeero, kelimatu macnuhun baa la tegaya ardaye. Waayahay, ilaahi nnaas, ilaahi nnaas kelimatu macnuhun baa laga soo baadhaya. Sida casharka looga, sida su-aalaha casharka looga soo dhex saaro, waa halka casharku ay kaga beegan tahay, ilaa casharkunbaa layliska laga sameeyey, halkaasumaad ka soo baadhaysaa. Ilaahi nnaas iyadana ka soo baadh cashirka dhexdiisa, weliba waxaad ka soo baadhaa kelimatu macnaha ay ku jiraan. Alwaswaasi waad garanaysaa, ashaytaani bay ahayd magaciisu haddaan xabadda inooga jawaabo. Waayo qeybta jiimka, akmil dhamaystir, bilkelimatin kelmad ku dhamaystir, almunaasibati ku habboon, alaatiyati waxyaalahan soo socdaa, fi lmakaani alkhaali, meelaha banaan, khaali fi lmakaan meesha, Alamaakin haddii lagu yidhaahdana waa meelaha, almakaan keliya haddii lagu yidhaahdana waa mid. Marka iminka meelo badan ba halkan inoogu qorane, laakiin su-aasha xaggeega sare filmakaani meesha ku qoran. Marka adeero fil amaakini adu waad ka dhigan kartaa. Alkhaali banaan, acuudu meel baa lagu buuxinayaa, annaasi meel baa lagu buuxinayaa, alwaswaasi meel baa lagu buuxinayaa, yuwaswisu meel baa lagu buuxinayaa, aljinnati, aljannati maaha, xarakada u fiirso. Iminka haddaynu jiimka fadxino waxay nagu noqonaysaa jannadii la gelayay, laakiin maahae jiimka hoosta ka dhig. Haddaynu hoosta ka dhigno aljinnati bay noqonaysaa, waa jinka, waa jinka qarsooneen la arag. Waayo qul qur-aanka ila waa digateene qul haye maxaa ku habboon? Waxaa ku habboon dee qur-aankaad ku arkaysaa, cashirkiinana waad ku arkaysaa. Birabbi nnaasi, qul iyo birabbi nnaasi intii udhexaysay baa lagaa jaray, halka saraa laguu soo dhigay, u dooro oo geli meesha ku habboon baa lagu yidhi. Bal hadda maskaxda ka shaqaysiiye ardaye. Maliki in baa kaa maqan, ilaahi nnaas buu halkaa ku joojiyey. Min shari iyo alkhannaasi intii udhexaysay ayaa meesha laga saaray. Aduu soo geli meesha bannaan, oo macnaha dee inaad soo xifdido qur-aanka ayay noqonaysaa. Min shari, haye nuqaadkaa bannaan waxaa lagu buuxinayaa intii udhexaysay min shari iyo alkhanaas. Alladii, alladii carabka daalka dhibicda leh foolashaa la qaniinaya, caaradiisa carabka caaradiisaa la saaraya. Alladii, alladii saasay noqonaysaa. Alladii, alladii haye meelaha bannaan fii suduuri nnaasi, alladii iyo fii suduuri nnaasi wixii u dhexeeyey ayaa adeero lagu buuxinayaa. Min iyo wannaasina halkaa ilaa suuraddu waa halkii ku dhammaanaysay, iyadana ayaa lagu buuxinayaa. Waayahay, imikana waxaynu gelaynaa dersigii labaad. Waayahay, dersiga labaad iyaduna waa suura, waa tafsiiru suurat lfalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari annafaahaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Waayahay, qul waxaynu nidhisayn marka horeba kusoo dhiganay, qul haddaad qur-aanka dhexdiisa ku aragto cid kale lalama hadlayo, waa ciddii qur-aanku kusoo degayey ee lagu soo dejinayey. Kumuu ahaa qur-aanka yaa lagu soo dejiyey? Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Maadaama Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, qul yaa Muxamed unbaa meesha ka maqane, Muxamedow waxaad tidhaahdaa weeyi, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaq, waaga beriga rabbigood, rabbigii waagu waaga kan berisiiyey ee beri ee de waaga soo saaray ayaan ka magan gelayaa. Ayo min shari sharkii baan ka magan gelayaa maa khalaqa wixii uu abuuray. Ilaa rabbiga waaga beriyey waa ka adduunkao dhan abuuray ee cid walba abuuray. Waxa weeyaan markaa waxaan magan gelayaa rabbiga waaga berigiisa, min shari shar baan ka magan gelayaa maa khalaqa wixii uu abuuray oo dhan. Wa min shari shar baan ka magan gelayaa qaasiqin dhulku markuu madoobaado, idaa waqaba, qaasiqin markuu gobolku dhaco, idaa waqaba ee uu madoobaado ayaan ka magan gelayaa. Wa min shari sharkiina waan ka magan gelayaa annafaathaati kuwa wax ku tuftufa filcuqadi kuntumaha. Oo waxaa intan loo leeyahay waxa weeyaan labadan suuradood waxay ku soo degeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixray. Waxa sixray cadowgiisiibaa sixray, cadowgiisii ayaa sixray. Maadaama uu sixrayna 11 guntimood ayay meel kusoo gunteen. 11-ka guntimood ayay wax ku tufeen. Kutufidaasaa deedna nebigii uu sixramay. Deetana tufidaasay halkaa inoo tusaysaa. Markaa waxaa sunno ah oo diinteennu ina faraysaa Sida Nebi Maxamed ba ardaya inoo sheegay oo inoo sheegay, qofku markuu waagu u beriyo inuu akhriyo qul huwallaha oo saddex goora, iyo qul acuudu birabbi innaas oo saddex goora, iyo qul acuudu birabbi alfalaq oo saddex goora ayaa la akhriyayaa. Qofku wuu isku tufayaa, jidhkiisa ayuu wada marinayaa. Markuu jidhka wada mariyo ayuu sidaa ku baxayaa. Waayo habeenkii markuu sii seexanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ardey waa uu samayn jiray. Innaguna maadaamaynu ummadiisii nahay, kitaabka qur-aankii lagu soo dejiyeyna uu kitaabkii qur-aankeena laynoo soo dejiyey uu yahay, waxa weeyaan markaa iyadana waynu sidii nebigu sameynayey ayaynu samaynaynaayo. Saddex goor buu isku tufi jiray. Saddex goor markuu isku tufi jirayna jidhkao dhan buu marin jiray. Nebi Maxamed waxa uu yidhi yakfiihi lam yaduru shay, waxba ma yeelaan qofka, wax dhibaatii ma soo gaadho. Sidaa awgeed ayaynu haddaynu intaa sharaxa ka dhigno ayuu ismarinaya qofku. Markaa shaydaanku kuuma soo dhowaanaye, waa balaayo xijaab weeyaan. Markaa arday markaad sii seexanaysaan iyo markaad soo toostaan iyo markuu gobolku dhace maqribka, intaaba waynu isku tufaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa min shari sharkii baan ka magan gelayaa. Haddaynu sharaxa, haddaynu tafsiirka aayadda usoo noqono, waa min shari sharkii baynu ka magan gelaynaa annafaathaati, kuwa wax ku tuftufa, filcuqadi guntumaha. Wa min shari sharkii baan ka magan gelayaa xaasidin, ka xaasidka ah, xaasid dadka wax xaasidaya, idaa xasada goortu wax xasadayo sharkii baan ka magan gelayaa. Waxaasoo dhami waxay u noqonaysaa birabbi lfalaq, rabbigii waaga beriyey ee waaga soo saaray sharkiisaan ka magan gelayaa. Maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkii, iyo qaasiqin, gobolku markuu dhaco, idaa waqaba markuu madoobaado, iyo sharka kuwa wax ku tuftufa guntimaha, iyo sharka ka xaasidka, waxoo dhanba markuu xaasidayo ayaan ka magan gelaynaa. Macaani alkelimaat, kelmadaha macnahooga. Alkelimatu, halka kelmadda inoogu qoran dhinaca midigta. Markaa dhinaca midigta waa aayadihii qur-aanka. Haya, dhinaca macnaha iyadoo luqa alcarabiya ah ayaa inoogu taala. Acuudu, actasimu, ha waxaan ilaalo weydiisanaya. Haye, wa altaji, aan magan gelaya, altaji aan magan gelaya. Alfalaq asubx waa subax, asubx waa subaxa weeyaan, asubx waaye. Qaasiqin, qaasiqin waxaa la idhaha markuu gobolku dhaco. Muxuu inoo macneeyey? Alleyl. Idaa waqaba madoobaado baynu nidhi, adlama uu madoobaado. Annafaathaat, kuwa wax ku tuftufaa, asawaaxiri waa sixiroolayaasha. Sidaasuu halkaa inoogu macnaynaya ardaya. Markaa kelimatu macnaha waxaa laga yaabaa macalinku markuu imtixaanka kaa qaadayo inuu xaggan un qoro, intan kale macnahana uu ka jaro. Marka waxaa lagaa doonayaa sidaad kelimatu macnaha uga jawaabto inaad dhinacanna xafido ayaa lagaa doonaya. Sidaa awgeed ayaynu laynaga rabaa inaynu soo qaybno. Haddaba macna suurat lfalaq, macnaha suuradda Falaq la yidhaahdo. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi lfalaqi, rabbiga waa beriga, min shari sharkii baan ka magan gelayaa. Aayadda labaad, maa khalaqa wixii uu abuuray Ilaahay. Nas'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, tacaalaa koreeye, wa huwa isagu rabbu waa ka rabbi oo ah kula alkhalqi, khalqigoo dhan waxaa la abuuray oo dhan, an yaxmiina inuu inaga ilaaliyo min shari sharka kulli makhluuqaatin, wax kastoo uu Ilaahay abuuray. Wa min shari sharkii, wa min shari shar baan ka magan gelayaa annafaathaati, kuwa wax ku tuftufa, waa sixiroolayaashiiye, halkay wax ku tuftufaan, filcuqadi guntimaha, waxyaalahan ay soo gungunteen. Wa min shari sharkii baan ka magan gelayaa bay la micno tahay asaaxiraat. Haddaan saaxiriin idhaahdo waa rag, haddaan saaxiraat idhaahna waa dumaro. Waxa weeyaan saasay ku kala duwan yihiin. Waayahay, wasaxaratu waa sixiroolayaasha, aladiina kuwaasoo yacmaluuna, aladiina kuwaasoo yacmaluuna ka shaqaynaya asixra sixirka. Wa min shari shar baan ka magan gelayaa Xaasidin, ka xaasidka, idaa xasada, markuu xastayo. Haye, wa min shari, sharkii baan ka magan gelayaa, kula alxaasidaat. Alifka iyo ta'du waxa ay kuu sheegaysaa, ardaye, waa dumar. Waalxaasidiina, sidaynu hore usoo sheegnayna, waa xaasidiinta ragga ah. Xaasidaadna waxa weeyaan waa kuwa dumarka, xaasidiinna waa kuwa ragga ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Akhriska u fiirso. Midna alif eg, midna alif iyo ta baa ugu dambeeya, midna ya iyo nuun baa ugu dambeeya. Waa rag iyo dumarka waxa lagu kala garanayo. Aladiina, kuwaasoo, yatamanawna, jecel, zawaalun, inay tagto, nicmatu, nicmadu inay tagto, ka tagto ayo annaasi, dadka. Arday, sidaasaynu xiisadaasi inoogu dhammaatay. Waxaa idinkana laydinka rabaa wixii aad garan weydaan inaad macalinka kuugu dhow weydiiso si uu casharku kuugu fududaado. Casharkeennan halkaasaynu ku dayn doonaa. Waa inoo casharkeena casharka ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.